Calaykum calaadan walaalo, ku salaamay. Codkaan waa isii dii kartaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo kiilaayeto. Waxaan daawanayay videogaaga 2560ga. Waxaadna tustay dad lagu dilay Shabeellada Hoose oo itusi taabsiya. Horta niyo, waxaan ani aan aad iyo aad ula yaabaa waxay tahay maamul goboleedyada kale oo dhan dad dadoo ma joogaan, ciidamadooda mana maamulaan. Waa aragtay Galmudug, waa aragtay Jubbaland, waa aragtay Puntland, waad aragtay Hirshabeelle, waad aragtay Banaadir. Sidee ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed dad others ah ima dad shisheeye ah inay kasoo tageen goboladooda Galmudug imasoo Hirshabeelle iyo Banaadirba ee ka dhex suubiyaan wax ciidda Shabeellada Hoose mise ciidda Koonfur Galbeed wax ku dhex dilaan, ee dadkana meeshaasi qeylqeylina ooynayaan? Haddii hadda isla dadkaasi ee la dagaalaan qabiil kamida reer Shabeellada Hoose, weel islaynayaan, meydkii way is agdhigayaan. Awoodda ayaga iskugu jeedaan maxay ugu jeedi waaya inay iska saaraan shisheeyaha? Horta maxaa kaloo soo haray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad iyo aad u taageero, dadkana ka celi jiray. Suma wallahi maantana nin kasoo horjeeda ahay. Waxaan uga soo horjeedaa waxay tahay Beedhaba isku soo koobay isiga dhanba. Waxa waaye wuxuu ku leeyahay 25 jiran ku diiday Sparo, anoo 50 jiro madaxweynihii Koonfur Galbeedan haddana ma qaadanayo. Waxaasoo dhan maxaa waaye waa af iyo maaragtay aan action la soconin. Ila iila dheh waayo waxaasoo dhanba. Waa maxay ninka aan Beedhaba banaankeeda tilaabo u qaadi karin? Muxuu isku bedelay Axmed Madoobe Jubbaland soo ku haysto inuu Kismaayo soo u fadhiyo 12 sano inuu noogu fadhiyo anaga Beedhabo? Cabdicasiis waan sharfaa, waana nin maaragtay sharaf iga mudan, walaalkaya oo madaxweyneyaasha hore noo soo maray meesha ka fiican iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, laakiinse soo hadda ku socda ani isiga ma rabi, mana rabi kuwa Xamar joogo. Waxaa ii sharaxan aniga nin la dhaho Idris Actor imisoo Xas Hebel Xasan Nuur, mid kamid oo guddoomiyaha u tartami jiray. Rag dhiiglaan u baahanayo dadkan iyo dhulkooda iyo xureynayo, soo baxayo araareyda saxda oo jabhadeynayo. Muu baahni nin isiga la isku soo koobay inuu ii fadhiyo magaalada Beedhabo. Reer Koonfur Galbeed oo dhan Beedhabo maaha, waan ka weyne, waan ka ballaaranay. Already Jubbaland waxay ku maqantay for no reason oo madaxweynaheeda Daarood yahay, ku-xigeenkeedana yahay Daarood, gudoomiye baarlamaan. Anaga gudoomiye baarlamaan federaala ka noqonayna, gudoomiye baarlamaan maxaan ka noqonaynaa haddana dhulkeeni? Waa arrin mucjisa arrintan, hadday sii socotana way dhacaysaa. Waxaa kaloo raba inaan ka hadlo Mirifle. Mirifle horta maxaa adigu kugu koobay Baayo Bakool ee indhaha u furi laadahay ee badaha iyo hareeraheeda u degi laadahay? Dadku adduunka badoo isku bedel, adduunka waa laga ilbaxay, diyaarad iyo baabuur iyo geel iyo waxaas waa laga tagay. Adduunkan waa bad iyo maaragtay to beri, bad iyo beri haddaad isku haysan nobody aate. Miriflow ka dhaqaaqo, aad Shabeellada Hoose. Digil haddii caawin u baahan caawi. Digil geesiyaal waa geesiyaal waayo, waa iga badbadatay ayaga xataa. Aawi, maxay u dhex joogaan dadkan adariska u dhex joogaan meeshaasi? Mee dadkaas intay imanaan Baayo Bakool ay wax ka dhex suubiyaan? Waa kuwa dhex jooga Shabeellada Hoose. Miriflow dhaqaaqo, aad Shabeellada Hoose. Jubbalandna soo maaha, waa loo soo jeesan doonaa because waa ogahay Digil Mirifle dhibaata haysato. Dagaal hadday ku qaadaan Hawiye, Daaroodaa dhinacaas kale uga soo furaa. Waa laba af dagaala, weligeed ma dhicin Raxaween oo lagu daayo hal qabiil oo Soomaaliya ka mid a. Daarood ha lagu daayo, way kasoo dhexbaxay. Hawiyaha lagu daayo, way kasoo dhexbaxay. Baa waa inay u diyaar garoobaan dagaal laba aflooda all the time. Taas waa fahansanaya, laakiinse taas not the case now. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta kale inuu meeshan ka dhaqaaqo oo Shabeellada Hoose ciidamo keeno, kuwaan iska saaro ee dhuulashooda u celiyay, imise inuu kursiga walaalow ka tago, sharaf intuu soo muteystay oo iska dhuminin, legacygiisa la iska baabiinin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan inta aynu ku saaxiibka nahay hawada waa diyaaraddii ee ma arkaysa Al-Shabaab u gashay, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa Villa Soomaaliya iyo meesha ay wax marayaan, mooshinada iyo isdiidooyinka madaxda sare. Qodobka saddexaadna waa dagaalkii Laasacaanood maantay ka dhacay, xaqiiqadiisi dhabta ah ayaanu tirin doonaa Ilaahay idamkiisi. Waxaan ku hormari doonaa diyaaradda.
Maanta baraha bulshada goor dambe waxaa qabsaday diyaarad la leeyahay waxay ku dhacday Xiin Dheere ama waxay ku degatay Xiin Dheere. Intaba waa la isku wadaa. Diyaaraddaas xaggay ka timaaday? Yaa diray? Cillad miyaa gashay mise way dhacday? Waxaasoo dhan ayaanu eegi doonaa. Diyaaraddu haddaan soo koobno waxay ka baxday magaalada Muqdisho, waxaana diray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dirtay. Magaca UN-ka ayay wadataa, United Nations. Diyaaradahooda waa la kiraystaa, oo haddii lacag aad haysatid waad kiraysan kartaa. Dowladda Soomaaliyana way kiraysan kartaa, wasiirada way kiraystaan, taliyaasha way kiraystaan, maamul goboleedyadana way kiraystaan, waa kuwa u baahan. Diyaaraddaasi magaalada Muqdishoa laga diray, waxay ka degatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxay siday saraakiil caddaan iyo madow isugu jira, hub iyo rasaas iyo dawo intaba way siday. Dadkii Beledweyne markay u tagtay, UN kaa nahay bay isu sheegeen, yacni Qaramada Midoobaan nahay, kaarkaasay qaateen. Markaasi kadib waxaa loo qaatay in gurmad ay u dirayaan, yacni gurmad loo soo diray ciidankii lagu laayay halka loo yaqaano aagga Wisil ee doraad dagaalka galay ee go'doomay, dhaawacyo iyo rasaas iyo macnihi in la caawiyo, sidaasaa loo qaatay. Diyaaradda markii ay gudubtayna waxaa weeye toos waxay ugu degatay bilaa hadal halka loo yaqaano Xiin Dheere oo ka tirsan Galmudug, ee gobolka Galguduud ayay ka tirsan tahay, inkastoo Mudug iyo Galguduud ay isleeyihiin gobol ahaan oo Galmudug ay isku yihiin. Markay meesha ku degatayna saldhig Al-Shabaab buu ahaa. Isla markii rag ajaaniiba iyo Soomaalibaa saarnayd. Ragga Soomaalida ma ahane, ajaaniibta waxaa weeye mid ka mida ayaa durbe ay toogteen. Kadibna ajaaniibtii kale iyagu way wada hadleen, macnihii waxay dhaheen awalba macnihii annagaa idiin soo soconnay, warka laga hayo waa kaas. Kadibna rasaastii way la degeen, dawadii way la degeen, hawsha halkaasay ku dhammaatay. Haddaba ajaaniibta meeshaasi saarnayd tirada 9 baa lagu sheegaa guud ahaan diyaaradda saraakiisha saarnayd, Soomaalina way ku jirtay. Ajaaniibta waxaa u badnaa marka Masaari. Masaaridana qubaradooda lifeka jaamacadda SMC waa kaga bogateen maalmihii lasoo dhaafay, habeenadii lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya iyagaaba la wareegay baan dhihi karnaa. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna in uu Shabaab caawinayo, isla markaana loo soo diraayo stateka Maryland. Doraad masaajidkuu ka sheegay oo ma arkayse fagaaru ka sheegay, ma qarinin. Marka in Shabaabka lasoo hubeeyo, lasoo dedejiyo, ujeeddada sidaasay ahayd. Si kastoy ahaataba, laakiin Damuljadiid waxay idaacadaha ka leeyihiin, iyagiyaa kala warramaya, diyaaraddu way soo dhacday bay ku leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin isla Damuljadiid, diyaaradda hawada iyadoo ku jirta cillad baa gashay, kadibna cilladii ayay meesha si deg deg ah ay ugu degatay saldhigga Al-Shabaab. Saasay kuu sheegayaan. Waay waxay ku leeyihiin xataa diyaaradda dadka saarnaa qaar dhaawacyay ahaayeen, hawaday kusoo dhaawacmeenoo macnihii meeshay ku degeen. Waxaasi waa been. Warbixinta xaqiiqadeeda kama dambaysta waxaa weeye Shabaab ayaa hub loo gacan gelinayay iyo qubaro oo ma arkayse ku takhasustay qaraxyada iyo kaartooyinka dagaalka. Inahaasi waa fahamteen. Marka waxaan fahmi waayey sarkaal ka mid a markii diyaaradda sida ay u degtaba midaa la toogtay. Talow mid lala soo dardaarmay miya, kan aan loo baahnayn miya? Ani waa fahmi waaye, waayo midaa hore laga toogtay, kuwa kalena waxaa weye waa la hayaa. Inahaasi waan fahmnay. Diyaaraddaasi waxayna u badan tahay in marka wixii oo dhan lagala dego, dabka la qabadsiiyo. Waxaan u malaynaa wareerka Damuljadiid Shabaab iyo inay wada shaqeeyaan hadda waad ogtihiin. Waxaan u geli doonaa si warka aan u kokoobno Laascaanood, villada waan usoo noqon doonaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi Dhulbahanta inuu dhex maray bay dadku sheegaan. Dagaalka Dhulbahanta ma dhex marin xaqiiqadiisii. Qodob waad ogtihiin dagaalka, qodobna wuu qarsoon yahay. Sababta dagaalka wuu qarsoon yahay dadka ma oga, laakiin waxaanu aragnay annaga gaari oo ma arkayse suug ah, waa laysku dagaalay laleeyahay ayaa naloo soo bandhigay. Gaarigaasi ma laysku dagaalay? Haa, waa laysku dagaalay. Sababta dagaalka o dhan ma gaarigaas baa? Maya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la soo hadlay Xasan Shire Abgaalnimay dhahaan, oo musharaxiintii dowladda Puntland kursiga ugu sarreeya madaxtooyada u tartamayay, u dhashay Ciise Maxamuud, oo ahaa ninkii ugu sarreeyay Aranjan, isla markaasna aada uga soo horjeeday Siciid Cabdullaahi Deni, lana shaqaynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal markii laga badiyey oo Siciid Cabdullaahi Deni uu badiyey, waxaa loogu dhegay lacag. Villa Soomaaliya waxay tiri lacagteenaan rabnaa. Xasan Shire Abgaal isagana wuxuu yidhi lacagtii waa la iga dhacay, xildhibaanahan siiyey, cambaigna lagu galay lacagtii. Mar sidaas haddii la isugu dhegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lacagtii haddaan la soo celin karin, Siciid Cabdullaahi Deni doorashada wuu boobay ha la dhaho, Garowa dagaal ha la geliyo inta aan caleemasaarka la gaadhin oo xafladda caleemasaarka aan la isugu imaanin. Maxaa yeelay Xasan wuxuu og yahay xafladda caleemasaarka in lagu bahdeli doono, hadduu ka baaqsadana dhibaatay ku tahay, haddii uu imaanayana warqadda waxaa loogu qoray qof kale nooma imaan karo, noomana soo diri kartid, ra-iisul wasaare ku matala ma soo diri kartid, adiga madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan ku rabnaa in xafladda ah kasoo qayb gashid. Invitationka saasaa loogu soo qoray. Xasan ama waa inuu tagaa ama waa inuu ka baaqsadaa, laakiin qof kale ayaan dirsanaa lagama yeelayo. Si dhibaatadaasi Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, fayrasaa lasoo furay, waan ujeedaa fayrasku, waan arkaa, lama ogola hadalladan. Si fayraskan macnihii aan uga gaashaanto, waxyar hadalka meeshaas inoogu hakiya, antivirus ayaan kusii xoojin doonaa daqiiqad iyo waxaasi. Haddaan kala maqnaanana dul baad yeelan doontaan insha Allahu tacaala. Walaalaha qaaliga ah, ogaada si antivirus la joognaa. Marka viruska waan arkaa. Si kastoy ahaataba, marka waxay noo joogtaa lacagtii iisoo celi ama haddii kale daanga iga maqashii. Ma arkayse si fudud si daanga loo dubo, Garowa daangada loo dubo maalmaha soo aadan. Xasan Shire Abgaal wuxuu macnihii qolyaha mucaaradka Aranjan waxay hubka ka kiraystaan, ma arkayse, macnihii Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu leeyahay 100 technica ah oo shilkayaal ay ku jiraan, suugag ay ku jiraan, BM uu ku jiro. Waa laga kiraystaa, waa lagu soo dagaalamaa, kadibna kiradiisoo qaataa, dibaa loo soo celiyaa. Cabdiraxmaan Faroole u tegay, wuxuu yidhi Faroolow naga kiree, dagaalaan gelaynaa. Wuxuu yidhi maya, baabuurtayda kire iima ahan, hubkayga ma kiraynaayo. Waxaa weeye meeluu ku xaraystay. Maxaa yeelay Faroole waxaa la siiyey deal, waxaa lagu yidhi wasiir ena waa leedahay, taliye ciidanna waa leedahay, taliyaasha la magacaabi doono ee Puntland, sidoo kale hal sanitarna waa leedahay. Maxaa yeelay Deni 5 sana uu joogi doonaa Villa Soomaaliya, 2 sanaa u dhiman, xildhibaanada la dooran doono. Waxaa weeye Deni Puntland ma arkayse qof uusan ogeyn kama imaanayo. For that instance, Faroole hub waa laga waayay. Hubka keliya lagu dagaalami karo waxaa weeye midka jiidda hore ku jira furinta, oo ma arkayse ay leeyihiin beelaha Harti, oo macnihii saldhigyo u qaybsan oo la dagaalamayay Somaliland una gurmaday Dhulbahante. Marka waxaan rabaa shax inaan ku siiyo, qish yar inaan ku siiyo. Hubkaas ayay damceen Ciise Maxamuud inta furinta kaga jirta in Xasan Shire Abgaal uu soo saaro. Telefoon u diray, wuxuu ku yidhi soo dhaqaaqa, lacagna ma hayno, kursina ma hayno, waa in ma arkayse doorashadan wax kama jiraan aan ka dhignaa, kursina ma hayno, lacagna ma hayno. Waxaan u baahannahay haddii lacag aan weynay, kursina aan weynay, in aan kursi raadsanno, kursigaasoo ah kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gorgortan baa imaan doona, ilaan Deniyaa yimaadaye. Kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in aan dhiil la galno. Hadda Deni markaan fawda ku furno, dagaal aan ku furno, in xalka lagu gooyo xal mastuur. Okay, haddii ra-iisul wasaare Puntland ay qaadanayso oo Xamse meesha laga saaro, ra-iisul wasaaraha Ciise Maxamuud ha la siiyo, maadaama tarihii annaga aan xaq u lahayn Puntland aan weynay. Sidaa in Deni ma arkaysa qartaata lagu geliyo oo hadhowdiina Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maadaama uu nagu kalsoon yahay dhiilka, ilaan Xasan wuxuu rabaa haddii Xamse meesha uu ka baxo Puntland dhiil lala gelaayo nimankan Aranjan inuu ra-iisul wasaaraha siiyo awoodda. Ma aragtaa, isku khataaris waay. Markaa soo dhaqaaquu yidhi. Okay, ciidamadii marka inay soo dhaqaaqaan ayay isku dayeen.
Ciidamada markaa siday u deganaayeen aan kuu sheegaa. Marka intaysan soo dhaqaaqin, markii dagaalka la galaayay ee Laascaanood, taliyaasha iyo qabiilaadka si aan loo dhihin qoladan ayaa meeshay rabta la siiyey, bakhtiya nasiibaa loo tuuray taliyaasha. Waxaa lagu yidhi qabiil walba taliyahaaga soo dirso. Saldhigyada la degaayo dagaalka marka la galaayo, qof walba meeshuu ku aadayo warqad baa lagu qoray. Cumar Maxamuud Gooja Cadde, macnihi Ciise Maxamuud Sarinta, saa adiga waraaqihii marka waa laisku qasay, waa la tuuray sida banooniga oo kale. Warqaddii Cumar Maxamuud waxaa u soo baxday: adigu waxaad leedahay halbowlaha Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde, adaa u xil saaran. Ciise Maxamuud wuxuu nasiib u helay Sarinta meel ay dhahaan oo Gumays u dhow, saldhig waayo. Adiga saasaa loo qaybsaday. Qabiilaadka kalena sida Dishishe iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo ma arkayse macnihii Siwaaqroon iyo afka hore inay ka dagaalamaan saldhigyada waaweynna, adiga sibay u qaybsadeen. Gooja Caddana markii la galaayay waxaa qabtay Cumar Maxamuud iyo Cabdimadoobe nimay dhahaan oo wada jira. Cumar Maxamuud marka hubkooda iyo taangiyadooda way wataan, Ciise waxooda way wataan, qolo walba waxeeda, saasaa loo qaybsaday. Alloore marka Cumar Maxamuudka wuxuu fadhiyaa Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde, saldhiggaas isagaa fadhiya, halbowlaha gobolka Sool isagaa fadhiya. Nimankan marka waa lala socday. Markii Xasan Shire Abgaal uu la soo hadlay, ma arkayse macnihii soo baxa la yidhi, ay soo dhaqaaqi maageen, ay soo bixi maageen, waddada waxaa taangiya ku gooyey iyo BM iyo suugag iyo shilkayaal Cumar Maxamuud. Warqad bay la soo baxeen, waxay yidhaahdeen: nimayow, annagu qaaciddaa inoo degsan, qaacidada inoo degsan waxaa weeye waa t SSDF. Sharciga SSDF wuxuu ahaa dagaal haddii la wada galo in aakhire la wada aado, laakiin qofna gadaal uusan usoo noqon. Haddii dagaalka oo lagu jiro furin qofi uu soo bixi maago isagoo hubkiisii wata, in la dilo, kow looga siiyo. Sharcigaasaa inoo yaalla. Haddii qofka uu ka baxayo furinta, hubkuu dhigayaa isagoo shacab ah, maryihiisa wata wuu noqon karaa. Laakiin dagaal lagu jiro hubkaygaan la soo baxaya, dee ciidankaa niyad jabinaysaa. Annaga qaacidadaasaa inoo degsan, qof ka bixi kara male, walaa Dhulbahantaan ka bixi karin, walaa Dishishe, walaa Warsangeli, walaa Hartiga kale, walaa Ciisow, idinkan la midaatiin ma laga baxaayo meeshaan. Haddii heshiis guud la gaaro oo ciidankao dhan ay ka wada baxayaan, waa ka wada baxaynaa. Haddaan heshiis jirin oo sidaan la isu hayo, maxaa Garow ka doonaysaan? Furinaab lagu jiraaye. Ma rabtaan inaad baxdaan? Haa, jidkaan ma maraysaan? Haddaad rabtiin baxa, Sanaa ka wareegta, Somaliland dhex mara. Horta dagaalka sidaasuu ku bilowday. Amaa gaarigan sideebaa macnihi dagaalka uu ku yimaada? Gaariga waa ku balaya. Gaariga markii la qabsanayay Gooja Cadde 25-kii Agosto, dagaalka markii la galayay 2023-ka, gaariga Cumar Maxamuud baa qabsaday. Waa gaari suug ah, mar gaari weyn. Markay qabsadeen taayaraday ka banjariyeen. Markay ka banjariyeen, laba wiil bay ku dhaafeen. Dagaalka ilan wuu socdaa, horay u dhaqaaqeen. Labadii wiil waxaa u yimaaday Ciise Maxamuud. Waa xaqiiqdan kuu sheega aniga. Markay u yimaadeen dharbaxshay ku dhufteen, midna way dhaawaceen, way ka qaateen gaarigii, way hagaajiyeen, iyagaa soo dhaqaajistay. Shacabkii ugu horreeyey waxay arkeen gaarigii oo Ciise Maxamuud wata. Gar baa laga galay wakhtigaasi, ma arkayse macnihii gartana waxaa loo gooyey in Ciise Maxamuud gaariga uu leeyahay, maadaama markhaatidii ugu horreysay ay ku arkeen Ciise Maxamuud inuu wato. Iyagaa iskalaa la yidhi, iyagaa loo xugmiyey. Wuxuuna ka mid ahaa baabuurtii yacni ay qabsadeen Ciise Maxamuud loo qoray. Baabuurta ugu badan yaryarka lama tirinayo, qashin oo kale, laakiin baabuurta ugu badan waxaa qabsaday Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud wuxuu qabsaday, ma arkayse, suugag iyo shilkayaal iyo BM iyo hal taangi, adiga ilaa iyo 19 iyo jaqaaqlayaal. Adiga hal taangiyaa 20 ku ahaa, 20 gaari oo waaweyn oo qabsaday oo suug, shilke, BM iyo taangi isugu jiro. Ciisena wuxuu qabsaday saddex kana ku afar ahaa muranka ah. Markiina waa la dhaariyey, Ciisihiina dhaar bay mareen.
Ee ma arkaysa shacabkii arkayna dhaar bay mariyeen. Waxaa la yidhi gaarigan waxaa iskale Cumar ee Ciise Maxamuud, iyagaa iska lahaa. Marka balaayada say u bilaabatay, nimankan iyagoo waddada laga goostay, ma maraysaan la yidhi, waan maraynaa, qasabaan ku maraynaa, ayaa marka waxaa dagaalka looga bilaabay saaxiibayaal baabuurkanba annagaa lahayn, awalba annagaa naga qaadateen. Fidnada meeshaasay looga sii bilaabay. Ma maraysaan, waa maraynaa. Garowaan aadayn, ma aadaysiin, waa isku dhammaanaynaa. Ayaa haddana la hor gaariganba annagaa iska lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku bilaabatay. Okay, meeshay khasaaraa ka dhacay. Ciidamadii Ciise Maxamuud way soo dhaqaaqeen, sarinta way ka soo baxeen. Ma arkayse sideed tegna ka ah markay xabadda ay bilaabatay oo la isku shubay rasaasta, dad baa kala dhex galay xabaddii oo dadkii intay ku dhex jireen sideed gaari baa gudubtay. Waxay soo gaareen meel la yidhahdo Diyaaradda oo u dhow Garowe. Adiga waawaanta meeshaasaa lagu joojiyay. Waxaa lagu yidhi baabuurta meeshaasi ma dhaafi kadho, ciddii dhaafta waa fidna wade, waa la isugu tegaya. Okay, sideed qofoodaa ku dhimatay dagaalkaasi. Afar qofood waxay u dhasheen Ciise Maxamuud, laba Garow waa la geeyey, labana Laascaanood bay oolaayeen. Hadaaye hal biciidyahanaa ku dhintay, laba Dhulbahantaan u malaynaya inay ku dhinteen, midi uu yahay weliba Nuur Axmed qole la yidhahdo oo Dhulbahanta jufo ka mid ah, halna Cumar Maxamuud buu ahaa. Sideeddaasaa ku dhimatay. 14 qofoodna waxay ahaayeen macnihii isku jir dhaawacyo shacabkaa u badnaa. Weliba Dhulbahantaha nin baa garaad ahaa. Adiga dadka macnihii wax kala celinaya odayaasha, garaadadan caanka kama wado, laakiin odayaasha ma arkayse kala celinta markaasi ku jiray ayaa ku geeriyooday. Marka walaalayaal, hadda ciidamadii Ciise Maxamuud waxay ku sugan yihiin sarintana, macnihii way ka soo dhaqaaqeen meeshay rabeen, Garowana uma gudbin, dhexdaanay joogaan. Xasan Shire Abgaalna barnaamijkiisii wuu ku fashilmay oo uu rabay in Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarenimo kaga raadsado Garowe inuu dagaal geliyo. Haddee waxaad isweydiinaysaa, ciidanka hadda waardiyeeya qolyaha mucaaradka may dagaal geliyaan? Kuma filna. Faroolana waxaa weeye furayaashiisuu qaatay 100-ka gaari, Daniyo heshiis kula jiraa. Ee ma arkayse macnihii ciidankii dagaalka ku jiray ay rabeen inay la soo baxaan ay Garowe dagaal macnihii ku geliyaanna, tiina waxaa weeye sidaanaa dhacday, way fashilmeen. Marka inahaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Laasacaanood arrinteeda halkaasaan ku joojinaynaa, waana la kala dhex galay, ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Villa Soomaaliyaan aadaynaa, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud galabtay ballansanaayeen. Xasan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isagoo jooga Aadan buu aad ula hadlay. Wuxuu ku yidhi galabta inaan kula kulmaan rabaa, laakiin Aadan birtuu ugu dhuftay, haddana lama uusan kulmin. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ciidamaha la ii diyaariyuu yidhi, hadda ayaan kuu sheegay aan ku qabsado Digil iyo Mirifle, warka inaan warwareejiyo maaha. Laakiin ciidamada Digil iyo Mirifle ku jiro kuwo badan baa macnihii gafuurka warwareejiyey arrinta, ilaa hadda way u cuntami laadahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyagana waxaa weye way u kala tuuran tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen. Xasan wuxuu yidhi maalinta Khamiista mudaaharaad ha la dhigo, magaalada Muqdisho ha gilgilato, Etoobiya ha la caayo, ma arkayse macnihii weerar ayaan ku qaadaynaa aan dhahno shacabka. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ha la joojiyo mudaaharaadkaas. Sabab mudaharaad Soomaaliya oo dhan aan u dhammayn, gobollada aan u dhammayn, oo ma arkayse macnihii Soomaali oo dhan aan u dhammayn, sax ma aha. Dalkan haddii la difaacayo, shacabka Soomaaliyeed oo kalsooni qaba oo gacmaha ishaysta ha la wada difaaco. Laakiin shacabka qaybna gobolladooda inta ma arkayse duulaan loo diyaariyo oo dareen la geliyo baraha bulshada waxa ka dhacay waan ujeednaa. Shacabka macnihii qaybna in la yidhaahdo Etoobiya caaya, qaybna ma arkayse macnihii adinkaa la idinku soo maqan yahay, dowladda duulaan inay idin qabsataa la rabaa laleeyahay, ma isqabanayso. Sidaasina dal laguma difaaci karo. Xamse Cabdi Barre marka wuxuu leeyahay shacabka ha la mideeye, dalka difaaciisa ha israacee, min caasimad iyo gobol Ha la joojiyo duulaanka gobollada lagu samaynayo, sida stateka Maryland iyo wixii la halmaala, ha la daayo. Xamse xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Xasanna wuxuu leeyahay mudaaraadka i wada Etoobiya ha la caayo si shacabka brobaganda duulaan loogu qaado Itoobiyaanka meesha uu joogo oo ugu dhow Baydhabo iyo Shabeellada Hoose. Waay, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay kala joogaan hadda waad ogta. Waxaan u noqonaynaa marka siyaasadda gudaha Villa Soomaaliya, baarlamaanka. Marka baarlamaanka maanta waxaad aragteen in ay soo jeediyeen heshiisyadii dowladda qarsoodiga ay la gashay Etoobiya, Imaaraadka, Turki, Uganda iyo waddamo kale. Waxaan rabnaa in miiska naloo soo saaro, sidaasay dhaheen. Kadib dagaalkii iyo isku dhicii xalay Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waa iga haysaa soomaan ilan habeen hore waa tii Casharaf uu sameeyey, uu dejinaya Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan heshiisyada ha ka hadlina iyo badda uu lahay xildhibaanada oo 25 qofood weliba uu kala sii baxay oo u kala dhashay Daarood shan, Dir shan, shan Digil Mirifle, shan Danwadaag iyo shan Hawiye ah. Maxaa isbeddelkan keenay inay xildhibaanadu idaacadda yimaadaan ay dhahaan mooshinkaan gudbinay telefishinka qaranka wuu beeniyey, waa beentii, annagaa gudbinay, wuuna taagan yahay, dowladda xukuumadda xisaabaan ka rabnaa? Xaggee loo socdaa? Mooshinka hadda wuxuu gaaray 110, wuuna sii socdaa saacad walba. Yaa loo socdaa? Dadka ma og yihiin? Waxaa loo socdaa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre la tuuro. Marka qaabkee la rabaa in loo tuuro? Waxaa la leeyahay xukuumadda hana hor timaado. Xildhibaanadu way ku heshiiyeen, not joke, hana hor timaado. Mana hor timaadee? Haa. Heshiisyada aad gasheen waa noocee? Ilaan xildhibaanada markay sidaan leeyihin heshiisyada way hayaan, gacantay ku hayaan heshiisyada, macnihii waa khiyaano qaran qaarkood. Marka iyadoon dood badanba aan la gelin waxay dhihi rabaan guddoomiye xukuumadda khiyaano qaran bay gashay, cod ha la geliyo. Haddaan kuusoo koobo, aadano maxaa u fashilay? Waxba aniga haddee shaqadaydaba inaan wax sheego waayo, ama ha fashilanto ama yaysan fashilinin, sidaas ayaa qorshaysan. Xildhibaanadu waxay u socdaan Xasan Sheekh Maxamuud baalashiisii soo maahan golahan wasiirada. Horta xukuumaddan oo dhan in la daadiyo waa dagaalka koowaad ee Deni, soo ma aragtid mise ma arkaysid? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasu nabaraa kaga dhacaya. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la ridaal rabaa. Qodobkaas waa iga haysaa. Puntland aan aadaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud ma la heshiin doonaa Siciid Cabdullaahi Deni? Ma isu dhiibi doonaa? Ha, wuxuu rabaa inuu isu dhiibo, u yidhaahdo wixiina kala gaaray wayna kala gaareen, Siciidow hadda aan heshiino. Siciid marka muxuu wataa shuruudo ah? Siciidna wuxuu dhihi doonaa saddex qodob. Wixii dhacay way dhaceen, soo maahan? Okay, qodobka ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Puntlandaa iska leh, qofaan anigu soo qoray ma ka dhigaysaa? Way adag tahay, meel uu aadana male Xasan. Haddii haa uu yidhaahdo isla xisaabta maa imaanaya, Xamsena uu baxay, nin u adeegaa ma jiro. Haddii maya uu dhahana muxuu samaynaa? Haddee isagaaba la ridaa, mooshinaa lagu qaadaa. Waa qodob uu culus yahay qodobkaas. Waay, qodobka labaad waxaa la leeyahay Deni wuxuu dhihi doonaa dhaqaalihii Puntland ay xaqa u lahayd oo aad naga xanibtay, ayuutadii noo urudhay, gacanta iga soo saar. Waa shuruudda labaad.
Qasab waa inuu dhiibo. Marka qodobka saddexaad, wax ka beddelka dastuurka horta gadaal iska dhig. Baarlamankana maanta way dheheen, moogta, dib u eegista dastuurka horta xagga la iska dhigay dhaheen. Marka hore xukuumaddan ka wada hadlaynaa, saasay dheheen, moogta. Heshiisyada xukuumadda ay soo gashay qarsoodiga markaan ka wada hadalno ayaan sheekaysan doonaa. Ma dheheen mise ma dhihin xildhibaanada? Walaalayaal, jawaab isiiya, way isla socotaa. Macnihi wax ka bedel dastuur xagga iska dhig. Maalintii Puntland shirka ay ka maqnayd, wixii shirar oo la galay oo dhan wax kama jiraan waayo. Walaa golo wada tashi qaran, waayo dastuurka waxaa noogu qoran wadar ogol, wadar ogol. Hal hadduu diido waxba ma fulayaan. Marka from maalintii kursiga aan ka soo kacayay Villa Soomaaliya, shirka Puntland ay ka soo baxaysay, wixii inta ka dhexaysa la dhoodhoobay oo dhan wax kama jiraan waayo. From zero ayaa laga soo bilaabaya. Sanad sanadka maamul goboleedyada loogu darayna wax kama jiraan waayo. Markuu sidaa leeyahay, maamul goboleedyada already sanadkii loogu daray qaybay cunayaan, moogta. Marka wuxuu og yahay Deni maamul goboleedyadu la tashaday, maamul goboleedyadu wuxuu already u sheegay doorashada soo hormariya, saddex saddex bilood gudahooda qabta, ninkaanaan ku wada dhegaynaa idinkoo wada fresh ah. Lafta Gareenow soo noqo, Axmedow soo noqo, qorshaha Deni uu wato waay. Qoorqoorow soo noqo, Guudlaawo 3 bilood gudahooda imow, annagoo wada fresh ah, isagoo 2 sano keliya ay u hartay. Yah, sida aan rabnaan ka yeelanaynaa, dhuuntaan ku dhegaynaa, waktiga markuu dhammaadana macnihii kursiga waa isaga degayaa ama mooshin ama ku qaadayna, waaba ridaynaaba. Xasan marka intee u roon? Haddaba si taasi uu u buriyo inta caleemasaarka aan la gaarin, maadaama Xasan uu casuuman yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalay saaka iyo xalay in Xasan Shire Abgaal uu la hadlo, uu yidhaahdo: "Aaran Jaanay, ra'iisal wasaarahan iga dhimay Xamse Cabdi Barre, mar hadduu Deni yimaada, kolley iyo kolleyba Majeerteen baa iskale ra'iisal wasaarihii, Deniyaa igu dhegi doonaa. Si Deni qof uu wata aanu u imaanin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, adinka Ciise Maxamuud ah ayaan rabaa inaan idin siiyo oo aanan jaan ah. Marka fawdo ku kiciya caleemasaarka intaan la gaarin. Yacni Deni doorashadiisu ma jirto, xildhibaanadu isagaa qortay, duuduubuu ku qortay, wax kama jiraan dhaha, fawdo kiciya. Hadhowdii marka culimada kala celiya, si aan anigana usoo dhex geli karo oo aan u dhihi karo: waayahay Deniyow, haddii madaxweyne aa qaadatay, dadkaana tarihii macnihii ay gafeen, saaxiibow, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaaraha iyaga aan siiyo." Cadaadis noocaasa si ugu yaraan isla xisaabtanka Puntland ay soo wado ee macnihii kursiga ra'iisul wasaaraha Xasan uu uga badbaado. Maxaa yeelay Deni qofuu wato hadduu yimaado kursigan, yah, Soomaali waxay leedahay inta soo dhiguu dhahaya, see weeye aawo xaqiisi, taliyaasha qaybi saaxiib. Hawiye in laba taliya isku qaataan sax ma ahan. Sirdoonka iyo xoogga, safaaradaha, dallacaadaha, Sidow iyo Jareeri xataa wuu casuumay hadda soo mahan, xaqooda keen. Sheegow muxuu ku xiran yahay? Howlo badanuu soo wadaa ninkan. Ha Shabeelladaas maxaa idinka galay? Marka maxaa ka rabtaan? Howlahaas oo dhan uu rabaa inuu ka badbaado. Warka waa uu ku dhacay soomaan. Dagaalka marka Laasacaanood ka dhacay ee ciidamada, ma arkayse, isdilay, Dhulbahante xabad iskuma ridin, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa isku afuufay. Shaqadaasna Xasan Sheikhaa qabtay. Xasan Shire Abgaala macnihii la soo wacay. Xasan Shire Abgaal ayaa, ma arkayse, ciidamada soo baxay yiri. Shalay xalay bay soo guureeyeen taangiyo iyo BM waxaa ku gooyey waddada muhiimkaa. Waxaa fadhiyay Cumar Maxamuud. Adeerayaal, waa wada dhammaanaynaa ama nabad markay dhacdaa meeshaan ka wada baxaynaa bay dheheen. SSDF sharcigeedu ma ahan, ma arkayse, dagaal lagu jiro furin in la isaga baxaa. Hadda waad og tahay marka wixii lagaa qarinayay Laascaanood, Puntland, Villa Soomaaliya. Amaa Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Xalay oo dhan wuxuu la hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku yidhi: "Siciid Deniyow, baashaan way isku toostay, wax yaraa dhimane, ani Xasan koob igama cabbi doonee, anaa ishubee. Waxaad samaynaysaa Axmed Madoobe inaan kula heshiisiiyaan rabaa. Macnii xilli aad dagaashaan lama joogo, xilli waxaa la joogaa nimankan yeyda ah meesha la iska qaban lahaa. Maxaa iila heshiisiinaysaa?" buu yidhi. Dee Axmed Madoobe dastuurka in wax laga bedelo ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wax laga bedeluu yidhi, Xamsuu usoo diray, Xamsiyuu sii bedelay. Ma arkayse Khadiijo Maxamed Diiriyaa timaaday, anay ii timaada, anaa og, waa tii ay dileen. Marka Axmed Madoobe dastuurka in wax laga bedelo ma ogola. Wixii xisaaboo naga maqan dibaan ka xisaabtamaynaa. Nimankan ayaa wax walba ka daran, aan isugu tagno. Macnihi dagaal saddexaad hanu labaad hanugu furin, saddexaad aan dhihi lahaa. Nimankan mucaaradka ah lasoo adeegsan haddaad meel saartay, yacni Damuljadiid keliya xoogga aan isugu geyno. Macnihi Axmed Madoobena hadda dagaal macnihi ha ku furin. Annaga nafsadeena xisaabaa naga dhexaysa, meesha hadda uu joogo annagaa iskale haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Ma arkayse macnihii xisaabtaasi miiskaan wada fadhiisan xilli dambe hadduu diidana waa isugu tegaynaa, qof walba deegaankiis xaqa uu leeyahy. Laakiin now dugaagtan aan qabanno. Marka Deni wuxuu ku yidhi: "Dhib male, diyaar waaye, laakiin caleemasaarka marka la gaaro ayaan isu imaanaynaa, markaasaan sheekaysanaynaa, markaasaan macnihii arrintaasi dhammaynaynaa." Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen hadalkooda meeshaasu kusoo biyo shubtay xalay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qaban karaa Baydhabo iyo dowladdeeda iyo Lafta Gareen? Amar Ilaahay waa gaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, koob kama cabaayo. Bal waxaa ka soo raaci doonta haddii xabad ay noqotona, siyaasad hadday noqotona haddaaba laga badiyey, hadday xabad ay noqotona tiye Cabdillaahi Yuusuf Iidaale iyo Daynuunay soo ma taqaanid, iqarso oo Xamar waa laga qaxayaa, mana difaaci karta Masaarida. Haddaanba kuu sheegaya, because waagii Cabdullaahi Yuusuf dowladdiis iskuma toosnayn, ciidamo badan ma haysanin, Etoobiyaan oo macnihii hadday u badato 100,000 uu watay, laakiin maanta militariga Etoobiya o dhan oo heegan ku jira. Cabdullaahi Yuusuf markaasi xero ciidan oo u diyaarsanayd male, Digil Mirifle hub ma haysanin, 3000 oo hartiya uu kasoo kaxaystay Feerfeer lasoo mariyey ayuu watay. Maanta Baydhabo keliya 70,000 oo askariyaa joogta, shacabkana way ilbaxeen, way hubaysan yihiin, way u jeedaan. Marka Itoobiyana Masaraa timaada haddii la way sii kacsatayba. Xamar daarahan hadda dhisan oo wallaahi waa laga qaxayaa. ICRC dambe oo deg deg u imaanaysa meydadka hala ururiya, dagaal hala joojiyana ma sugaysid, waa lagu tumanaya. Marka isaga ayay qusaysaa Xasan haddii uus yiri Hawiya dhul u raadi oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle ayaa jilicsan dhul u qabo. Haddii Geelle uu sidaa kula soo taliyey ee sidaasi Irir Samaale rabaan inay ku hirgeliyaan riyadaasi, waxaan u malaynayaa waa ay dhimatay. Ama Shabaab diyaarad ha u diraano, hub ha soo siiyaano, ama yaysa soo siinin, ama koonfurta Soomaaliya ha usoo diraano, waxaa weeye tallaabo walbo ay qaadaan Damuljadiid waa lala socdaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida u roon isagaa yaqaana. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh tabtuu u seexanaya isagaa yaqaana. Ha isagaa macnihii waxaan oo dhan isku kiciyey, isku carmiyey. Marka waxaan u sheegaa Digil iyo Mirifle, mudaharaadka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo Daaroodba iyo Jareerweyne iyo Banaadiri iyo dirta koonfurta Soomaaliya degan, ha ku kadsoomina mudaharaadkaas. Mudaharaadkaasi mudaharaad Soomaaliyeed ma ahan, waa mudaharaadkii Indha Cadde tirabuunka intuu soo istaagay hadda kahor uu dhihi jiray Iidaale iyo Daynuunay wixii ka imaado waa argagixiso, Raxaweynta waa baaraynaa, Adhisababaan ku tukanaynaa. Wixii weeye, wax kama duwana. Hadda ma fahmaysa? Waana naflacaari. Shalay hadday wax ka qaban waayeen, maanta waxba nagama qaban karaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Xamse Cabdi Barre ila saxan. Xamse wuxuu yidhi: "Nimanyow, dalaa la difaacaya iyo haddana maamul goboleedyadiyaa lagu duulaya, maa kala daysaan? Seed u rabtaa dad aad ku duulaysid in haddana aad taageero uga heshid, aad tirahdid cadowga ma arkayse ha lala dagaalamo? War qof aad gurigiisa u socotid oo aad ku dili rabtid, aad ku kufsan rabtid, aad dudumin rabtid, ma arkayse cid walbuu soo kaashanaya. Arrinkaas hala joojiyuu taagaya Xamse Cabdi Barre. Marka mudaharaad duran oo xataa madaxda dowladda ay ku kala qaybsan tahay, Aadan Madoobe aan ogolayn, Lafta Gareen aan ogolayn, Siciid Cabdullaahi Deni aan ogolayn, yaan lagugu khaldin macnihii Soomaali fiiriya, yaan lagugu khaldin Soomaali baddeedaa la difaacaya. Soomaali baddeeda haddii la difaacayo, shalayba Farmaajo markuu joogay looma kala harin. Dabaaldega Baydhabaa bilowday, Boosaasaa bilowday, Garowaa bilowday, meel walba, xataa Hargeysaa dabaaldegtay, Kenya laga dabaaldegay, Soomaalida degan Soomaali Jigjiga, dubku waa dub, badda waa bad, Xamara laga dabaaldegay, Galguduuda laga dabaaldegay, Hiiraan, Beledweyna laga, Jowhara laga dabaaldegay. Baddan waa la wada leeyahay. Laakiin haddii ma arkayse ujeedo laga leeyahay mudaharaadka, macnihii la rabo in dad kale lagu qabsado magaca dowladnimada, sifadii Farmaajo aanay ahayn badda lagu difaacayo oo jidkii badda lagu difaaci lahaa Xasan aanu marin, United Nations hadday tahay macnihii IGAD, hadday tahay African Union, processkii dowlad laga doonayo diblomaasiyadda aanu marin, masaajid intuu istaagay kaalaya mudaharaada, ma arkaysa Etoobiya waa cadow dhahaye, Etoobiya cadow miya ahaa? Okay, cadowga Etoobiya intuuba ka bilowdaa, maxaa Saylacan ku gaarna? Sheekooyinka noocaasi sheekooyin liita waay. Waxaan uga digayaa marka qof walba oo Digil iyo Mirifla ah oo ma arkaysa idaawanaya shanta qaaradood meel walba uu joogo, qof walba oo Daarood ah, qof walba oo macnihii Dir ah, qof walba oo macnihii danwadaag ah, ha ku kadsoomina mudaharaadka magaalada Muqdisho Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iclaamiyeen oo magaalada Muqdisho ay rabaan maalinta Khamiista inay ka dhigaan. Ma ahan mudaharaad bad Soomaaliyeed lagu difaacayo. Baddan kuwa soo saxiixay baa haddana ku dhahaya Etoobiya waa cadow dhaha, dagaal dalka hala geliyo si ay xukunka u joogaan, Digil iyo Mirifle iyo inta la deganna ma arkaysa guryaha ay ugu gubaan sidii lambar 50 Biyomaalka haweenkooda iyagoo uurle loogu gubayo oo kale. Inahaasi haddaa fahamtay, maskaxdaadu ay xor tahay, welcome. Haddaadan fahminna, wabilaahi towfiiq. Etoobiya inuu cadow yahay waa laysku hayaa, laakiin in aniga la idhaho ma arkayse Masaari baan wataa ha arkin, laakiin Etoobiyaanka adiga kula jooga si aan kuu qabsado ku garab siinayo, Etoobiyaanka isagana naftiisuu difaacanaya dhulkiisi. Addis Ababa macnihii la rabaa in macnihii bolomika lagu furo naftiisi. Soomaalidu waxay tidhahdaa ey dhafray naftiisuu u dhafray, oo macnihi naftiisu. Etoobiyaankana danuu wataa, annagana danteenaan wadana. Adiga maxaad Masar u wadataa? Adiga maxaad balance, check and balance aad u diiday? Waay deegaanada aad joogtid dadka adiga macnihii kaa dhashay aad taliyaal uga dhigaysaa, deegaanadaydiina maxaad kuwii isbaarada u dhiganaya taliyaal aad uga dhigaysaa? Itoobiyana iron saasay tegaysaa. Marka mudaharaadkaasi ha ku qaldoomina, waa been iyo brobagando, waa khayaano. Sheekooyinkii ma arkaysa Idaala iyo Daynuunay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, kuwii dowladiidka ahaa brobagandaday soo afuufeen wadaniyadka ma ahan. Etoobiyaan ma necba. Etoobiyaan hadday necab yihiin ama dal ay difaacayaan, Kenyaatiga Kismaayo jooga, East Africa shalay waa ku biiray buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Muu yidhaahdo ee ciidamada Kenyaanka naga baxaano? Afkiisi maxaa looga waayay? Afkiisi muxuu uga dhowray ciidamada Kenyaanka 24 saacadood dalka kaga baxaan muu dhaho yah, oo weliba dhulka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ku fadhiya? Marka Nadiifo Qaran ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa. Nadiifo, maxaa ku baxaya?
Wallahi waxaa ii baxaya dee waxaynu filaynay maantana waa arkaysa hubkii diya awal gaarigi baa lagu qaadi jiray, hadda diyaaradihii baaba loo geynayaaba. Warkuna waa iska cad yahay. Arrintan Puntland aa ka sheegtana waa arrin jirta, laakiin oo maanta xataa horta niyo dhibka jira nimankanu annaga sirdoonka iyaga saan ula soconno maayo, iyaga nafkooda wax ma qarsadaan. Maanta waxaan arkaya Axmed Booskiyo iska mantagay, wuu mantagay, sirti dhan ba isagaaba kashifayba, waa dhegaysataa umalayna. Horta anigu hadda waxaan rabaa laba qolob bes inaan la hadlo, marka ma badinayo, shaqa igu taagan. Kow, inaan la hadlo ninkan aad Axmed muxuu ahaa, Aadan Madoobe laleeyahay. Aadan Madoobe waxbaan diiday iyo waxbuu ilbaab xirtay iyo waxbuu inta ka booday, waxba anaga noo sheegin. Isagaa meesha maamula, waa inuu baarlamaanka deg deg u fariisiiyo. Baarlamaanka nafkoodu way arkaan waddanka in doorashadii la diidan yahay, in hadda Puntland markii dhinacii kale looga adkaan waayo iyagii la rabo. Laakiin waxaan u sheegaya reer Puntland ma aha kuwaad moodeen, reer Puntland ma aha kuwaa moodeen. Xasan Shire ku kale iyo ku kaloo daba dhilifa iyo ciidan meel laga soo saaray iyo waxaasuna ma jiraan. Ciidankiina hadda iyagaaba go'doon ku jiro, tallaabo laga qaadaya. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, Puntland ma aha sida dadka kale, qaatiyaal ma aha. Haddii mid dabadhilifa way leeyihiin oo sanadahan way yeesheen, laakiin kaasna annagu waa naqaanaa horta sida laysaga qabto. Mid waa midda ninkii Dani ahaanoo dee awalba isagoo aan maaragtay Haysan muxuu ahaa aqoonsi buuxa haysan ay ka cabaadayeen oo dhinac walba ay lahayn, daniba halkan fariisiy, daniba halkan biyo ka cabayna. Dee haddaan isagaiyo la garab taagan yahay oo madaxweyne ah buu noo soo noqday. Marka waana ku kalsoonahay oo nimaan ku kalsoonahay haddayan ahayn dee adeer annaga mucaarid iyo muxaafida ma garab istaagnayn. Horta taasaan ka leeyahay. Xogteeda kalena meeshaydan kaga hadli doonaa. Waxaan usoo gelayaa marka baarlamaanka. Baarlamaanku inay daawadaan waxa ka socda meesha way og yihiin. Sirdoonada ku hardinaya caasimadii iyo qolada baxaysa iyo qolada soo gelaysa, iyagii baa meesha joogo og, xogta way hayaan. Waxay kaloo hayaan sirihii iyo wixii lagu heshiiyey. Madaxweynuhu wixii markuu ogaaday inay baarlamaanka iyo arrimihii ay gaari rabaan, ninkii isagu uu dirsaday, isaga iyo ninkaas waa isla saxiixeen si maaragta taa loo waayo oo maaragtay arrinta uu dagaalna u geliyo, ninkaasna aanay baarlamaanka ugu yeerin. Intuu u tegay uu xilka ka qaado. Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, u yeera ninkii horta uu madaxweynuhu maanta ka eriyey meesha, u yeera, waraysta. Idinkuna fadhiista oo si deg dega u fadhiista. Idinka nafkiina waaye kuwa waddanka bohosha ku ridaaya. Inaad Xasan Sheikh maalin walba janis iyo irid yaroo uu wax ku qaso oo uu wax ku baalkeeyo aad u furtaan, horta kow baa ka tihiin baarlamaanka. Horta waxaan leeyahay, adeerayaal, haddaad run sheegaysaan ama aad ummad ka naxaysaan ama aad naftiinaba u naxaysaan, si deg dega horta u fadhiista, u yeera maca guddoomiyaha, maca madaxweynaha. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, adeer, waxaas anagu kaama yeelayna. Xasan baa albaab ka xirtay, annagu kuma dirsan gurigaaga intaa gasho inaa Xasan gurigaaga ka ceshatee, annaga inaa naga celisaan kuu dooranay. Meeshii lagaa rabay tag, si deg degana baarlamaanka isugu yeer, arrimahana hala caddeeyo. Midda labaad oo aan leeyahay waxay tahay, Xasan hadduu dagaal hadduu soo kaxaysto Masar iyo hadduu Etoobiya waxu saxiixaba, dagaal hadduu galo waa ku keligii. Xasan waa ku keligii. Maanta Axmed Boos wuxuu lahaa waxaa nala jira, waxaa nala jira Lafta Gareenaa nala jira, hebelo waa nala jira. Been baad isu sheegteen adeer. Soomaaliya idinka iyo Soomaaliya waay, idinka iyo ummadda Soomaaliyeed waaye. Arrintaas waxaan leeyahay marka, adeer, waa ku keligiis. Dagaalna waxaa la xoroobaa ama la israacaa markay ummadda aad wadato. Marka waxaan leeyahay, hadduu dagaal gelayana waa ku keligii, laakiin intaanba waxaasba la gaarin horta dagaalka ninkan wuxuu u wadaa, ninkaanu naba nin iyo cod wuu diidan yahay. Shalay waa ogeydeen beenta uu dadka ku dhuraayo, Al-Shabaab baan xoreynaya iyo Al-Shabaab baan qaadaya. Al-Shabaabna waa kuwa maanta diyaaradihii loo dejiyey oo adduunkao dhan u jeedo. Shalay taasuu dadka ku qancinaya, tiina waad aragtaan meel ay ka dhaqaaday iyo wax ka hirgalay inay jirin. Maanta haddana Etoobiya isagu uu u saxiixay, qoraalkiisi lahaayo, xaaladiisi la og yahay, kolba boor isku qarinayo, waxba kama soconayaane. Labadaa qolaa taladu wadanka u taalaay, ama dadka ha fasaxan oo ha dhahaan adeerayaalow maxay ahaytoy, waa kaas, ana waxba ma qaban karna, ama labadoodba tallaabaha qaadan, waa baarlamaanka iyo guddoomiye. Maxaa kuu soo haray? Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay, adeer, garab baad haysataa. Soomaaliya oo dhan baa ku garab taagan, Soomaaliya oo dhan baa Xasan aan rabin, Soomaaliya oo dhan baa ujeeda dulmigiisa. Waxaan leenahay, adeer, annaga dushayada laguma dagaalamayo. Hadday Masar rabto inay kuu heliso oo Masar rabto inay dagaalanto, adeer, meesha dekeda laga siiyey way taqaanaay, ha aado halkaasna, ha garab istaagto. Annaguna markaasaanu gurmanaynaa, u tegaynaa, la dagaalamayna. Haddii kale soo maaha warkaasu waxa weeye war xunow laguwaabuu noqonaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, adeer, keliya yeelo shacabka iyo gabdho iyo wiilalba. Waxaan leeyahay, garab istaaga dowladdiina. Meel kastoo reer Koonfur Galbeed wixii ku abtirsada iyo wixii deegaanka ku abtirsada, waxaan leeyahay garab istaaga. Soomaaliya o dhanna waaga annagu kolley haddaanu nahay reer Puntland, runtaan kuu sheegaya, waa garab taagana, because Xasan maantay doorashadii isagoo laga raayay buu weli wuxuu rabaa inuu diro dadkii oo maanta wiilal isaga kaayalaayay oo maantay dhiig isaga kaayageliya. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaanu ku dhex jirro oo aanu tallaabo naga qaadin, danina uu joogo oo aanu ku kalsoonnahay, kuna garab istaagayno. Wax kasta oo Xasan Sheikh dhabarka ka toogan karana aanu diyaar u nahay. Hadday ka nixi lahaydeen iyo haddaad ku farxi lahaydeen, adeer, Puntland burburinteeda haddaad u diyaar garowdeen, annaguna waanu u diyaar garoobaynaa inaanu Xasan Sheikh waxa uu yahay dadka baro. Intaasaanu kuleeyahay, waana ku salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Qaran. Ma arkayse, si fiican bay u dhigtay ra'yigeeda, waana sida ay tahay. Dagaalkii maanta lagu baaba'ay Laascaanood waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hinda Cosoble, Hinda, ay soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa dhowaay walaalo. Waxaa maqli jiray waxa socdo iyo webiga yaa weyn. Xasan dowladaa loo dhiibtay inuu dalka hagaajiyo, uu kasii wado meesha loogu dhiibay, laakiin waxaad moodaa Inuu dhiiqadii uu sheegayay asaga inuu maanta dhex fadhiyo. Xaqiiqda markii laga hadlo, ani horta Axmed Boos iyo wax lamida horta ma dhegaysto. Xaqiiqda markaan ka hadlo, sababtoo dadaan dhegaysta, wax dad u eg ma dhegaysto. Maxaa kuu saaray? Waa ujeeda helicopterka la leeyahay meel qalada lagu dejiyo oo wax loo dar lahaa shalay iyo markasta waxaan dhahayna ninkan Shabaab lama dagaalayo, waa beentiis, waa beentiisa. Adigoo dhahaysa annagana u dhahayna meel kasta. Laakiin kuwaa waxay dhahayeen, waxay dhaheen waxaa tihiin, waxay ku hadlaayeen af Shabaab. Hadda markaan niri Etoobiya ayuu isagaa ka mas-uula, waxay dhaheen Etoobiyaan, afka Etoobiyaankay ku hadlaa. Haddana meel kale isragragtay roginteeda aadi doontaa. Adduunyada waxaa u diran, Aadanow, nin aan tintiisa meel loo xiiro lahayn. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga hadda waxaan idiin soo wacay, fiiriyaa, maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay fiqigii isku oo la yiri wasiirka arrimaha gudaha dalka wuxuu intuu meel fariyo dada u khudbaynaa, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dowladdii hore ayaa waxay nala aadaa halkaas iyo Etoobiya iyo Eritrea, madaxweynihiisiya ag fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, tuugsanayo warqi afswarqi way fahansama. Markaasuu nin tagay wax ka sheegaya. Waxa waaye dadkan wax kasta hadday sameeyaan waxay qaadi karaan insha Allah male. Dalkan horta maanta inuu dagaal geli doonay u eg tahay. Mideeda kale, Etoobiya haddii uu ninkan uusan raalli ka ahayn waxa dhacay, uusan waxba ka ogeyn, safiirka horta hor erin lahaa diyaaradda Itoobiyana waa uu kansal lahaa inay hawada soo marto. Iska dhaafe diyaaradaha waddanka Etoobiya u socdo, diyaaradaha kaleo internationalku uu dhihi lahaa hawadeeda ma soo mari kartaan. Laakiin waa loo wada jeedaayo, waxaan asagaa ka dambeeyey sheekada. Markuu arkay inuu dhiiqada dhex galay ayuu meeluu ka baxsado la'ya, laakiin ma baxsanayo, waa wuxuu asaga sameeyey. Maxaa ku saaray? Waxaa rabay hal mid inaan ku daro. Lafta Gareen waxaa laga rabaa jid hadal jida inuu qabsado. Ludda jecle laabta jecle ma socdo. Waxa waaye gobolkaas Ilaahay barwaaqada dhigay ayuu maanta madaxweyne u yahay. Jid ha raaco, meel loogu hagaago ha yeesho isagana. Axmed Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobaan dhihi lahaa. Aadan Madoobe laftigiisa waa luda jecle laabta jecle. Lacagna saa noo sheegayso aniga ma arag meel wax ku qaatay, aniga ma ogidiisa, Allahka alla aakhiro taas ma geli kara dembigaas. Laakiin waxaan u jeedaa Aadan Madoobe waxaa fiican dalka maanta inuu u turo, ilaan maanta isagana qalinka isagaa iyo xildhibaanada isagaa isugu yeeri karo. Maxaa kuu soo haray? Dani. Haddee Dani wuxuu sameeyaan arkaynaa isagana, walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble, walaasheenna. Ma arkaysa ra'yigeeda way cabirtay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii haddaan soo ururino, waxaa weeye maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu soo noqday, doorashadana Lafta Gareen 3 bilood gudahooda laga yaabo inuu soo dedejiyo, uu macnihii qabto oo ma arkayse macnihii isaga uu maamulo sidii Siciid camal uu u maamulo. Si taasi aanay u dhicin, Xasan sheekadii Shabaab uu soo cusboonaysiiyey baddii oo taagan. Muxuu yidhi? Ciidama ha la isiiyo, ma arkayse Shabaabaan la diriri, wejiga labaadaan furayaa. Oo macnaheedu uu yahay ciidamadan marka la qaadaayo oo ma arkayse Baydhabo la geeyo, waxaa la rabaa in la daciifiyo Lafta Gareen awooddiisi, markaasi kadibna lagu hoos qariyo niman iyagu ay soo cabbaysteen, qolyihii ma arkayse mucaaradka ahaa oo uu yidhi Xasan Sheekh, uu yidhi Lafta Gareen 8 bilood isuga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 8 bilood hala isugo, 8 bilood gudahooda meeshaas anaa idin geysanaya. 8-dii bilood marka ayay kusii jeedaa. Ballanta waa sideedii, ballanta waa sideedii, 8-dii bilood marka inuu musharaxiintaasi geysto, markaasi kadib doorashada uu yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ayaa maareynaya, waa ninkii isbaaraystaha ahaa oo deegaankan ku duulay. Marka sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma maraysaa Lafta Gareen? Ila ma ahan inay marayso. Hadday marayso waan aragaane, laakiin u malayn maayo inay marayso. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisoo dhan waa intaas. Puntland ma iga fakatay? Haa, hadday iga fakatay, macnihii aan haddana dhib kala geliyo. Kow, Cabdicasiis Lafta Gareen miya ahaa? Okay, doorashuu qaban rabaa, soo ma aan? Haa, si taasi aanu u dhicin aan boobsiiyo.
Intaas waay walaalayaal, haddaan kuu soo ururiyo oo aan soo koobo. Laakiin aniga nafsadaydii haddaa xasuusataan, waxaa jirtay fariin aan mar diray. Fariin baan u diray ciidamada Digil iyo Mirifle habeen. Waxaan ku yidhi ciidamada Digil iyo Miriflow, tuutaanaan sitay. Ciidamada Digil iyo Mirifle fariintaan u diray waxay ahayd: dagaal ma geli kardhaan ilaa iyo February, xabad qush ma siin kartaan. Waxay ku beegnayd markii Xasan Sheekh Maxamuud Xudur uu tegey oo ma arkayse uu ka soo dhuuntay Dhuusamareeb, afka uu saaray, Baydhabo usoo dhuuntay, ayaan keli baan soo duubay. Waxaan dhahay ma fasiraayo, ma sharaxaayo, qof walba oo Digil iyo Mirifle ah, ciidamada Digil Mirifle, madaxweynahooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, rag iyo dumar, hal xaba qush ma siin karaysaan aan dhahay ilaa iyo February laga gaaro. Sabab walba, bilaa sabab ma i weydiinaysaan, maba ridi kartaan Digil iyo Mirifle. Sidaasaan dhahay. Maxaan saas u dhahay marka? Bishee lagu jira hadda? February bisha labaad ilaa iyo 2024 laga gaaraayo, Digil iyo Miriflow xabad ma ridi kartaanaan dhahay. Ma xasuusataan mise ma xasuusataan? Maxaan saas u dhahay? Hadda bishee lagu jiraa? Sheega dee, bisha lagu jira ii sheega hadda. Soomaalidii wax ma sheegayso. Bishee lagu jira hadda? Markaan dhahayay 2 bil ka hor meelahaas ahayd, bishii koobaadaa lagu jiraa soomaan? Okay, hadda bishii koobaad haddii lagu jiro, bisha labaad meeqaa ka dhiman? 21 casho iyo meelahaas. Maxaa soo baxaya hadda? In wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay ciidamo aan Baydhabo geeyo, wejigii labaadaan bilaabaa. In ma arkayse Villa Soomaaliya xalaytoo leh Aadan Madoobe iyo isagu ay ku kala tageen iyo Lafta Gareen, uu yidhi anaa idin maaraynaya, anaa ciidanka hogaaminaya, anaa idin ilaalinaya. Ballantana maxay ahayd markii hore? Waxay ahayd dagaalkiina idinkaa wadanaya, shaqadiina Lafta Gareen adaa madaxweyne ka ah, askarta adaa xukumaaya, qorshaynta dagaalka adaa leh, xaqa uu stateka nagu leeyahay baan dhiibaynaa annaga, saanada gobolka uu nagu leeyahay na weydiiya. Ma ku dhiino marka February fiiri, xilligaas February intaan la gaar haddaad dagaal gashaan dhabarkaa laydinka toogan rabaayay ahayd fariintaydii. Sax ma ahan, waa been. Laakiin marka February la gaaro runta bannaankay imaan. Xasan wuu iscaddayn, wuxuu dhihi doonaa ama dagaalka idinka hogaamiya, saanadiina waa tan. Ilaa iyo waktigaa saanad la idinma siinin. Dagaalka idinkaa hogaaminayo Xuduraa la isugu tegay, aawo saanadii? Jaamacaa soo qaaday, Jaamac uu yimaaday, saanad ma keenay? Ma keenin. Laba sanduuqoo rasaasuu keenay. Wuxuuna warka kusoo gebagabeeyey afar afar u baxa, gaadaadila sameeya, gabraarti macnihii Shabaab oo iska jiijiifa soo dildila. Weligaa waxaas ma aragta adiga? Aniga marka sidaan ogaa qorshahan Ilaahay way ogeysiiyey. Waxaan dhahay Digil iyo Miriflow, February marka la gaaro xabad haddaad ridaysaan markaasay noo tahay, laakiin inta ka horreysa Shabaabaan xabad ku ridayna, sheekooyinkaas iskala haraan idin dhahay. Ma idiin gargaaray? Sheegade, ma idiin gargaaray? Haa iyo maya, wax ma idiin sheega markaas? Waay, waxaan idiin sheegaya maanta caddaynteeda ma haysaan. Marka February sow maalma kama dhinna. Hadda bur iyo biyo ma loo kala baxaya? Haa dhehe ama maya dhe. Sheege, ha iga aamusina. Wixii hadda ma kala baxayaan? Qaara waxay dhahay sixiroolaa tahay, see ku ogaata? Waa ka hadde hadda Xasan ma leeyahay ballanta awal waxay ahayd dagaalka hogaamintiisa idinkaa leh, rasaas keliyana weydiiya, saasay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda isaga ma ku leeyahay intuu meel soo istaagay madaxtooyada ciidamada hogaaminaysa hadda ma ku leeyahay?
Sheega dee, hogaaminta dagaalka madaxtooyada iskale Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadda ma kuleeyahy? Waxaan isku daydaynaa clipkaasi inaan raadiyo, macnihii markhaati inaan ka dhiga ayaan isku dayi doonaa. Ii dulqaata. Waxaan ku qoray fariin ayaan ku qoray. Ya waa xasuusanahay wallahi, goor habeen aan duubay warkaasi. Markaan helay isla markiina maxaa weeye dadka waa u qaybiyey fariin, fariin digniin, wax noocaasaan u qoray, fariin xasaasiya miya adi wax noocaasaan ku qoray. Waxaan Facebookan soo dhigay, tuutaanaan watay, waa xasuustaa horta, laakiin lambarka markaasi ma xasuusto. Tuutahanaan watay, fariin ayaan ku qoray militariga iyo ciidamada Digil iyo Mirifle. Ma xasuustaan? Marka February hadda waa la joogaa soman, wax yaraa dhiman. Marka ani February marka la gaaro mahashaan in bur iyo biyo ay u kala baxayso waan ogaa, laakiin February ka hor haddii Digil iyo Mirifle dagaal uu galo in dhabarka laga toogan lahaa, tii ka dhacday Galmudug iyo Hirshabeelle iqarso inay noqon lahayd, ani taasaan ogaa. Ya haddana waxaa weeye warka wuu cad yahay. Waxaan isku dayaa inaan raadiyo kay aniga combyuterku igu jiraa muuqaalkaasi, anaaba og, laakiin combyuterka haatan macnihii ma rabo oo waxaan rabaa aaladda Facebook inaan ka raadiyo. Militariga, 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 militariga. Combyuterka nafsadiisa ma soo qaadi karaa? Waa keenaya, ka baaraya ikaadiya. Fariin military combyuterkan ka fiirinaya, ikaadiya. Fariintan marka aan diray ma dheerayn, adi bilooyinaa ka soo wareegatay. Kaydka weyn ma ahna, kaydka yaraan ka fiirinaynaa insha Allah. Fariintaasi combyuterka iigu jirtaa, ikaadi. Military haddaan ku qoro way soo baxee malaha. Wallaahi billahi waa la isbartay sanadkan, sanadkan la isbaray. Fiiri, aniga heesaan soo sameeyey xataa waktigaas waxaan dhahay gala dagaalka, gala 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 gala. Dadka waxay u haysteen Xasan inaan taageerayo. Guuraa gurbada oo geeshkayagow guul waarta keenaa. Heestaasaan sameeyey miraheeda iyo laxankeeda, laakiin waxaan weydiinaya madaxweynaha su'aal: madaxweyne, makaa daacad baa? Waxay leeyihiin galnay dagaalkii madaxweyne, galnay dagaalkii madaxweyne. Madaxweyne dagaalkii waa galnay. Dignin fariin loo diraayo, saas wax noocaas ahayd. Ciidamada Mayland wax noocaasaan ku qoray, akh ma xasuusto, laakiin kaydkuu ku jiraa haddii xataa laga waayo Facebook. Fahmaysaa? Fariin waa soo baxaya, qasab waayo. Fariin laba ra' baan ka dhigay. Hey, marka February hadda waa la joogaa, wax yaraa ka dhiman. Xasanna muxuu la soo shir tagay? Baydhabo inaan ciidan geeyaan rabaa, aniga aan xukumaan rabaa, inaan ma arkaysa aniga aan ka buliseeyaan rabaa, Lafta Gareen inaan waardiyeeyaan rabaa. Lafta Gareen markaa waardiyeynaysa adiga maxaa tahay? Marka Lafta Gareen muxuu yahay? Dastuurka federaalka muxuu qorayaa? Dastuurka federaalka wuxuu qorayaa qof walba inuu isagu is ilaaliyo, maamul walba ma arkaysa inuu isdagaal geliyo. Sidaas soo ma ahayn walaalayaal? Mise ma ahayn? Ballanta saasay dowladnimada aan ku heshiinay, saas waaye. Anaa ku ilaalinaya, maxay tahay? Adiga markaa ilaalinaysa xaafadaaga maa ilaashatid? Hadaaba Coos Weyne iyo Budbud iyo Ceelbuur iyo ka soo cararay xaafadihii aad ka soo jeeday, seed ii ilaalinaysa aniga, Xasan Sheikow? Ya qodob ma yahay walaalayaal mise ma ahan? Haa, waa haya hadda muuqaalka.
Waa hayaa wallahi amarka aynu siinayno. Yes, combyuutarkuu ku jiraa, waa intaa idinkaga shidaa. Bartaanaa idinkaga shidaa wallahi, insha Allah. Waa dhegaysanaysaan, qasab waay muuqaalkan inaan dhegaysano, qasab waay kulligeen, because 8 daqiiqa adiga 6 daqiiqa meelahaasuu ahaa. Waxaan ugu talagalay in marka waktiga la gaaro Damuljadiid siyaasadeedu ay bannaanka la soo baxdo inaan idinku markhaatiyeeyo ayaan ku talagalay. Muuqaalka kaydka koowaad uu ku jiraa Facebook, wuu saaranya meel. Amar uu ahaa, digniin ma ahayn, amar. Waa shidaayaa, codkana waa dheeraynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aanu dhegaysano biidni Illaahi baari. Waa kana muuqaalka, soo ma aragti? Bismi illaahi wakafaa. Salaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin iyo khiyaar meel walbo aad joogtaan. Cawada halkan waxaan fariin uga diraynaa dhammaan ciidamada Digil iyo Mirifle, dabley iyo saraakiil, saraakiil xigeen, asluub iyo blace, daraawiish iyo mulatari, dharcad. Waxaan rajaynaynaa fariintan inay idin soo gaadhi doonto. Gebi ahaan hal xabo qush ma siin kadhaan, dagaal geli kadhaan wejiga labaad. Amarkaasna annaga warbaahinta SMC ah u horeeyo anigaasi Aadan Ingiriis ah ama macallinka lugay aad u taqaanaan ayaa bixiyey sabab la'aan. Haddii dagaal la gelayo ay noqoto bisha Janaayo ka hor, dagaal xabad qush ma siin kartaan. Weligeen amar ma dhiibin, laakiin waxaanu dhiibaynaa caawa, amar ayaan dhiibaynaa. Haddii dagaalkaasi aad gelaysaanna January naqshadiinni aad degsateen ayaad ku gelaysaan. Wax faahfaahin ah nama weydiinaysaan, mana idin siinayno, laakiin sabab la'aanba dagaal ma geli karaysaan wakhtigan la joogo wejiga labaad lagu sheegay lala dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Warkaan hadduu ku deeqay ku camal fal, hadduusan idin deeqinna iska tuur. Laakiin annagu waxaan ogaan doonnaa ummaddan inaan amar siin karno. Haddii amarkeenna uu shaqaynayo iyo taladeenna, waxaa la arki doonaa in dagaal la galay iyo inaan dagaal la gelin January horteed. Haddii January inta ka horreysa Digil iyo Mirifle dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu galana, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadkeennu war nagama qaataan, mana amri karno. Haddii January intaan la gaadhin 2024 dagaal aanay gelin, xabad qush aanay siinin, markaasi waxaad ogaan karaysaan in dadkeenna taladeennu ay qaataan, amarna aan siino. Amarkaan aan bixinayno waa go'aan ummadeed, waa badbaado ummadeed, waa ka hortag dhabarwareen. Warka anoonan idinku dheerayn, wax dagaal ah ma geli kardhaan, amarkaasna annagaa dhiibnay.
Waa mahadsantiin. Waxaan u malaynayaa waa helnay muuqaalkii, soo ma? Waa isla macnihii tuutahan aniga hadda aan sitaan sitay. January markay dhammaatay kadib February waa inoo dagaala. Waay, hadda maxaan ku jirnaa marka, walaalayaal? Bishaan ku jirnaa? January aan ku jirnaa, sooman? Sanadka 2024. Waay, Januaridii aan sheegaynay dagaalka hor lama geli karo. Dagaal haddii la gelayo, naqshadiinu January waa inaad degsataan. February dagaal waa inuu February inoo ahaadaa. Amarka aan dhiibnay waa markii ugu horreysay amar aan dhiibay aniga, dad ma amro. Waaya, ma kala caddaatay mise ma kala caddaanin hadda marka? Sheega dee hadda warka waxaan ka digaayey, ka digaaya keligii talisnimo waay. Waxaynu ka digaynay ma kala caddahay hadda mise ma kala cadda? Digil iyo Mirifle in la maaweelinayo waad aragteen maano. Taliya Mahad oo meel loo dhiibay, arkayse Madax Salaax Xudur oo laga degay, saanada dibaa laga keeni doonaa. Dhadhadha dagaal in la geliyo dadkan, in la laayo in la rabay hadda waad og tahay. Tii Galmudug ka dhacday i qarsay noqon lahayd. Wallaahi ciidamadan maantay hadda in la qabsadaa la rabaa, ciidamadii oo jooga sooman, ciidamadan mar hore in dhabarka laga jebiyo, Digil iyo Mirifle awooddiisii la wiiqo, isagoo tabcaan ah, waxba aanu diidaynin, sidii Toroboro iyo Tuun marka la isugu diray shirkii Nairobi ka hor, iyagoo liita in miiska la fariisiyo, saasaa la rabay. January ma la joogaa hadda? Okay, Xasan January 9-keed muxuu yidhi xalay? Ballantii hore waa ka baxay, dagaalka anaa hogaaminaya, wejiga labaad ee dagaal baa la furi, Masaari baan marka dejin, Itoobiyana askartoo dhan dalka ka baxdaan ku dhawaaqi. Dagaalka wejiga labaad ee khawaariijtana xataa madaxweynaha Villa Baydhabo, Villa Mayland anaa ku ilaalinaya. Ee shalay soo laguma ballamin, dastuurkana sooma qoraayo in maamul walba isaga dagaalka uu galo, uu hogaamiyo, saanadiisana la siiyo? Saanadii waa dhiibi weyday. Haye, Xasan inta aan la gaarin January muxuu ku dadaalay? Lafta Gareenow 2000 oo ciidana soo dir oo daraawiishta ah, federaalkan ka dhigayaa, Galmudugaan geynayaa, Shabaab ay la dagaalamayaan. 3000 isii, 1000 inta usoo dir, askartii Etoobiya ay kuu tababartay oo aan ahayn federaalka, daraawiishta idhib. See yeele, anaa u baahan oo ciidanka kuu joogaa kuwii Eritrea markaasi way joogeen. See yeele, kuwaas maa ku shaqaysatid oo waxaan Xamar dhooban? Maya, Digil Mirifle waxaan ka rabaa 3000 geesiyaal waay, meelaan geysanaa Ceelbuur iyo meelahaasaa lagu xoreynaa. Ee Xudur iyo Baydhabaaba isku furnayna iyo Diinsoor. Maya, dhib male, anaa kaa xoreynaya. Markuu Lafta Gareen diiday, haddana wuxuu yidhi 3000 ay siinaysid, 7000 oo Eritrea aan ka keenayo igu bedel. Kuwa Eritrea cusubaa keenaa, kuwaan isiiso, kunkiiba labaan kuu saaraa, adiga faa'iide iga hel. Halkii 1000 oo Digil Mirifle ay siisid, 2000 aan kugu bedelayaa oo macnahay ciidamaha Wiye ah. Ka sheekee, intaasuu ku dayaay. War adiga annagaa dagaalamayna, dad naguma yara, ciidan naguma yara. Dowladda federaalka annagaaba 8000 oo askari u dirnay oo Galmudug iyo Hirshabeelle dagaalkii kuwaan dhexe marka laga yimaado. Warniyow, dad naguma yaree, xaqa saanadii aan ku lahayn dowladdana sii, saasaan ku ballanay, annagaa dagaalamayna. Ee maya, hee, dhib ma jiro, wax dhibaataa ma jirto, Adig ciidanka isii kuwa Hawiyaan kuusoo diraa tababaran, ma arkayse, waxbaan isweydaarsanaynaa. Puntland lacagaha sida looga joojiye lagaaga joojin maayo, waa is leenahay hini hini. Tuutaan ma aragtaa? Tuutaan waxaan usoo gashtay marxaladda hadda taagan iyo muuqaalkan. Wallaahi bilaahi tallaahi amaraan bixinaya ayaan dhahay markaas, amar baan bixinaynaa. Waa kan Digil Miriflow, waxaan dhahay xabad qush ma siin kartaan ilaa iyo February laga gaarayo. Dagaal January markuu dhammaado 2024-ka, markaas ayaa haddaad dagaalamaysaan markaasaa gelaysaan, saasaan dhahay. Waa kaa muuqaalkan. Sarkaal Digil Mirifle aan daawan wuu yaryahay, askari aan daawan wuu yaryahay. Waxaan ka digaayey in la laayo, waxaan ka digaayey khatar soo socotay oo villada kaartadeedaan haayay. Xas Lafta Gareen in la maaweeliyo ilaa iyo February. Haddii ilaa iyo February ciidamada farsamo looga soo qaadi waayo oo macnihii ninkan uu la geli waayo, ciidamo la geysan waayo, lagu dhex abuurmi waayo. Abuuritaanka waxaa ka mid ahaa muddadaasi shirarkii Baydhabo loo gelaayey, xafladihii in lagu dhuunto sagaal, waxaasoo dhan. Khadiijo Diiriye marka la dilaayey waad ogtihiin qaraxyada Baydhabo ka dhacay. Ani marka waxaan ogaa in dhexdan shaqo la qabanayo. Marka adoo sidaas lagaaga shaqaynaya, haddii Shabaaba la dagaalamee lagu dhaho, ciidamadii aad u dirtid furimaha, sirdoon iyo dhabarka lagaa toogto, kuwaan waxay u dhimanayaan boqol boqol, shan shan, laba laba kun aa u dhiman lahaydeen idinka, waa badantihiin. 2000 dim, 3000 Raxweyna dim, kuwa kale iyagaa iska fiigi lahaa. Markaasaan ka digay. Marka waxaan ogaa haddii January la gaaro 2024-ka, qariiradda Xasan u taallay iyo Damuljadiid, haddii Lafta Gareen inta ka horreysa wax laga qaban waayo, in loo bareero, marka in la kala guuri doono waa ogaa, oo Xasan dhihi doona maya saaxiib, anaa meesha ciidan geysanaya sidii gurigiis. Ciidan haddii la geynayo Coos Weyne maa la geeyo. Hadda waa haysan maana muuqaalkan. Tuutihii hadda aan, tuutaha hadda aan xiranaya xirnaa habeenkaas, clip 8 daqiiqu ahaa meelahaas. Waa kan amaraan dhiibnay, waxaan dhahnay dagaal ma geli kardhaan Digil Miriflow, January wixii ka dambeeya Allahna gaarsiiyo. Bur iyo biyo ma loo kala baxay hadda? Waa ogaada, waxay leeyihiin macalinka lugeeye Raxaweyn ninka keliya hadda nagu taagan waa ninkan. Mar hore aan qabsan lahayn, yaa noo soo qabto, waa jarjari lahayn. Qabso haddaba, waa kaa uu ku hor joogaa, waa qab ya waa googoyn lahayn kan. Saasay ka taaganta, because kaartooyinkan oo kale in la fashiliyo ma ogola iyaga. Waxay doodi ka taagan tahay Lafta Gareen oo nool, ciidamadiisa oo jooga maantay wasaaradda gaashaandhigga, Xasan inuu ciidan Hawiyaha soo qaado, Baydhabo geeyo, markaasi kadibna Lafta Gareen anaa waardiyeynaya uu yidhaahdo, anaa ka talinaya dagaalka hogaaminaya uu yidhaahdo, markaasi kadib Fiqi Baydhabo uu dego, doorashada anaa maamulaya uu yidhaahdo, ma dhici doontaa? Waxaan u malaynayaa a day light dreaming, riyo maalin cad. Markaan leeyahay marka Hawiye siyaasiyiintoodu waa gorof, Daaroodka ka siyaasad badan. Daaroodka macnihii way isdaad raaciyaan marka ciyaarta ay adag tahay. Ya hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii sidii sheegow camal Lafta Gareen in laga soo dhigo. Wallaahi bilahi, Hawiye siyaasad maayo. Hawiye Digil Mirifle ka siyaasad badan. Hadda ma fahmaysaa? Hawiyow siyaasad ma haysaan. Waa wax ciyaalka iska fahmi karaan oo aada u jeedid oo ma arkaysa macnihi fashilan aad rabtiin inaad wax kusoo xisiisaan. Doesn't function. Annaga waa idinka horeynaa. Fiiri, 3 bilood meelahaas ka hor bay ahayd markaan digaay: No, no, xabad ma ridi kartaan, no.
Muxuu dhahay macnihi Xasan ilaa iyo waktigan Lafta Gareen dagaal gal, dhaqaaji ciidamada, wejiga labaad ee Shabaab adaa ku fadhiya. Intaa saasuu lahaa, ogow, gal dagaal, telefon u diraa, gal dagaal, gal dagaal, gal dagaal. Hore Xasan oo dagaalkan aad u degdegaysid maxay tahay? Maya, gal dagaal. Dagaalkii la rabay marka Shabaab lama Shabaabka maanta helicoptera loo geeyay, waad ujeeda hub. Xalay iyo habeen horena Baydhabo aadaa layidhi. Marka aladii sirin insha Allah. Marka Raxaweyn hadday iska celinaysa taa, laakiin anaan waxa u sheegnay clipkan waxaan ballan qaadayaa mar kale inaan Facebook soo saaro. Sheega dee January ma la joogaa hadda inaan kusoo qoro. Waxaan ka digayna hadda warka hadda macnihii ma isballaqday ay dheheen kuwo heblaayo way isballaqday, heblaayo oo ballaqday. Hadda marka Damuljadiid ma isballaqday January. Waxaan kusoo qori doonaa sheega dee Damuljadiid haatan ma isballaqday. Waxaan ka digayna aan kusoo qori doonaa clipkan markaan hadda live ka baxo biidni Illaahi baari. Ana idin dhihi maayo share gareeyo, weligay ma dhihin hala share gareeyo, danka mali. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kuwa isballaqana waxaan leeyahay aayar isku duwa. Wuxuu marka la ballaqo aad uma wanaagsana maciishadda, xitaa bariiska bisil marka uu ballaqan yahay iyo marka ma arkaysa uu daboolan yahay. Markuu daboolan yahay buu qiimo leeyahay, dhadhan leeyahay, dadkuna markaasay iibsanayaan. Laakiin bariis iska furan oo ballaqan, albaab ballaqan hal meeluu ku rooyey, jannada iyo masaajidka albaab ballaqan, inta kale kuma roona. Muuqaalkan muuqaalka xiga haddii laga qaado Firdowsa.